Suuraddan la yidhaha Suurat Alxashr waxay ka mid tahay suuradaha madanigaas aynu horeba usoo xusnay. Xagga tartiibta waa 59 misxafka, laakiin xagga nusuulka waa 98 ayay tirada kaga jirtaa, 102 la xagga nusuulka ee soo degitaanka. Suurat lbayina bay isku xigeen. Watartiibu fi lmasxafi kayru tartiibi fi nusuul baynu soo nini. Siday suuraduhu isugu xigaan misxafka, isugumay xigin xagga soo degidda. Suuraddu magac kalena waa la yidhaahdaayo, Suuratu Bani Nadiirna waa la yidhahdaa. Saciid ibnu Jubayr, ardaygii Ibnu Cabaas, ayaa Ibnu Cabaas buu la hadlaya, wuxu uhi Suuratu Alxashr, markaasaa wuxuu uhi Suuratu Bani Nadiir dheh. Marka ma laha magacaa ka daah, laakiin wuxuu leeyahay magac labaadna way leedahay. Banu Nadiir waxay ahaan qolo Yahuuda oo Madiine deganaa. Marka waxaa loogu magac daray qisadoodii bay suuraddu ka warramaysa. Aayadahan u horeeyo o dhami qoladaa qisadooday ka warramayaan. Waxaa ku xigayaa dee wixii laga helay maal ahaa sidii loo qaybinayuu nebigu u qaybiyey lagu qanco, iyo munaafiqiintii nimankaa la saftay ceebtay lahaayeen. Gebagabada suuraddana Ilaahay wuxuu ku soo xusi doonaa labada xisbiye suuraddana ay sheegtay un inuu iyadana xaggaa ku xus, ahluljanna iyo ahlunaar, iyo muuqaalkay kala leeyihiin iyo si ay u kala fog yihiin. Asmaada Ilaahay baa Rabbi uu ku soo khatimaya subxaana wa tacaala ee qiimaha badan ee aynu ku baryayno. Qisadaa reer Banu Nadiir, maadaam suuradda inteeda badan ay ka warramayso, si kooban ayaynu u xusi lahay. Sidaynu marar hore soo tilmaannay, Yuhuudda Madiine deganaa saddex qolay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegey, wuxuu arkay iyaga oo maalkii Madiine gacanta ku haya, beeraha iyo lacagta, hub badanna haysta, qalcadana leh, oo godob weligood waxay ahaan dhagarqabayaaloo dhagarqabana dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Markaa hubka iyo dhaqaalihii iyo difaaca waxay isku ilaaliyaan wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaamay gaalo badan oo soo duulaya ishayeen, wuxuu isku dayey inuu kuwan sharkooda iska busteeyo bisiyaasati alxakiima. Siyaasaddiisu aad bay u xikmad badnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heshiis buu la qortay saddexdii qoloba. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa in la isnabadgeliyo